Ceelka deegaanka Coodanle waxaa ka faa'iidaystay islamarkaana ka cabayay xoolo tiro badan oo kasoo kala arooray gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana riigan hirgeliyey xukuumadii hore xisbiga talada dalka haye Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Cawil Si Arag oo ah maamulaha ceelasha Qorilugud, Coodanle iyo sidoo kale Qabri Huluul ayaa ka waramaya tirada xoolaha ka cabta maalin kasta ceelkaasi Coodanle.
Maanta waxaan joognaa ceelkii Coodanle. Anigu waxaan ahay maamulihii ceelasha degmada, Maxamed Cawil Siarag. Waxaa noo shaqaynaya ceelkan Coodanle. Waxaa hirgelisay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xusbiga Kulmiye ayaa hirgeliyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay ugu daro. Waad aragtaa saaka waxaa oon ka cabbaya, waa la kaliishaday oo roobkii baa kala go'ay. Markii roobkii kala go'ayna biyo waxay u noqdeen eriyadan Qorilugud. Halkan markaa waxaan farriin u marinayaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Waxaan leeyahay wasiir iyo agaasimaha guud, isuduwaha gobolka, waxaan leeyahay agaasimaha ceelasha dhaadheer, dhammaantood waxaan u sheegayaa ceelashii waxay u baahan yihiin dayactir. Waxa adoon arkaysaan baraaga biyo uguma jiraan, baraagu way ka madhan yihiin. Saaka geela ka cabbay kama yara 700 oo halaad, adhiguna wuu ka badnaa, dhowr kun wuu ka badnaa. Markaa wuxuu u baahan yahay in lala dul taagnaado daryeelkiisii. Waxaa noo shaqaynaya laba hijiin, waxaa noo shaqaynaya system solartii, intuba waa noo diyaaro, waa ready. Ceelka wixii debaddiisa waannu ka adagnahay, shidaalkiisa iyo saliidihiisa iyo bedelaadda bamka iyo waanu ka adagnahay intaa debadda, laakiin wixii gudaa ah xukuumadda waxaanu leenahay heegan ahaada.
Dadka xoolodhaqatada ee u soo arooray riigaasi Coodanle ayaa iyaguna xisbiga talada haya Kulmiye iyo xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahadnaqay mashruucaasi.
Anigoo ah Cabdi Jaamac Xasan, waxaannu ka soo aroornay kinalka shanaad baannu ka soo aroornay. Annagu geelaasaannu wadannaa. Ilaahay mahade ka gaadhee, si wacan baa loo cabbayaa, aad iyo aadna waa loogu nabad qabaa. Ilaahayna waa unu mahadnaqaynaa. Waxaannu u sii mahadnaqaynaa xukuumaddii hore ee samaysay riiggan noo taagtay ee Kulmiye ee Siilaanyo u madaxda ahaa.
Anigoo ah Cabdi Xirsi Goob, ceelka culays fara badan baa saaran, bari iyo galbeedba waa lagaga soo arooraa, ilaa iyo hawdka fog, ilaa galbeedkiisa, ilaa iyo waqooyiga, ilaa bariga waa lagu soo arooraa.
Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey islamarkaana horumar weyn ku tilmaamay ceelkaasi ay ka faa'iidaysanayeen xoolahaasi tirada badani.
Aad iyo aad bay farxad gaara ii tahay inaan geeliyo maanta cabbaya aan la kulmo oo ay haystaan riiggii oo runtii laga maarmay berkedihii. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin riiggii baa laga cabbayaa, waad aragtaan. Waxyaabaha aan la yaabay ee kale ay u sameeyeen qolada reer Coodanle iyo maamulkooda waxaa ka mid ah halkan koonahan waxaa meelaha xooluhu ay ka cabbaan baa isku dhinacyada xiga, isku dhinacyo xiga. Markaa ta ugu shishaysa oo ay u sameeyeen wax alaaliya wixii xawayaan ah, sida waraabaha oo kale, maxaa la yidhaahdaa kan la yidhaahdo doofaarka oo kale, sakaarooyinka waxa meeshaa ka cabaya waraabaha. Waa wax aan aad iyo aad ula yaabay oo iigu horreysay markii horreysay aan arkay.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.